Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilahay mahadi baan joognaa. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay goob kasta oo aad joogtaan iyo goor kasta oo idin soo gaadho clipkaniba. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, qalbi fayo, niyad faaraxa kusoo dhawaada. Walaalaha nagu cusub sidoo kale waan soo dhaweynayaa, walaalaha nagu soo biiri doona iyagana waan soo dhaweynaya, walaalaha iyagii hore u joogina idinkana waxaan idin leeyahay ahlan wasahlan, soo dhawaada. Sidoo kale waxaan inoo hayaa maanta sheekaba sheekay keentay baa loodhan jiray. Waxaan kaa yaabiniba waa yaabe. Clip maalmahan oo dhan laysla wareegayay, TikToka iyo meelo badan oo kale lala wareegayay ayaa maxay ahayday aan war idinka hayaa. Ninkanaan rabaa markaa inaan falanqeeyo, nin dumarkii wax loo saaray. Habarta odayga wax loo saar baynu maqli jiray. Waxaynu iminka haynaa inankan dumarka wax loo saar. Bali la dhegeysta, idinkaa yaabi doone. Inankan dumarka wax loo saar, inankan markaa bal waan falanqeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Falanqeyn caadiya ayaan saari doonaa, diiradaydu isagay saaranta. Bal la dhegeysta, waaba cajaayibka qayrkiisii.
Maalin dhaweyd TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaaro saaraya oo isagu dhudhunkanaya ad la yaabayso. De waa shaqadii aabbaha de. In aad hooyada xajka la geeyo, guri loo dhiso, waa shaqadii aabbaha de. War hooyada odaybay leedahay, aabbahabaa qaba, ha u dhaafin. Islaamahan single motherka ee yaraantii ku guursaday ee waxaan leenahay dee mid ku dhudhunkada raadso. Xitaa waa qaabdarro, waa dhaqan biis inay hooyadii intuu meel la yimaado uu sidaa uga qabsado. Dee shaqadan aabihii baa lahaa, shaqada aabbaha ku qabsanin. Rag baad arkaysaa shaqadii seediyadii qabanaya, walaashii buu dhexda qabsanaya oo sawir la galaya. War walaashaa dhexda yaa qabsan? Nin baa dhexda qabsan lahaa. Marka waxaynu taagannahay war ragga shaqooyinkii seediyaashii iyo aabayaashood qabanaya. Waxaasna waxay noogu wacan na gaarsiiyey waa carruurta dumarka lagu sii daayay.
Afanu hayaa ba'ay baa layidhi. Halkan ii fadhiso, halkan ii fadhiso, afanu hayaa ba'ay. Wuxuu yidhi de waa maqlaysiin, Ilaah baa idinku dhaarshay horta sumaydaan maqlayn. Inankaa yar wuxuu yidhi yaa inankan horta qofka markaad aad ka hadlayso inaad waayihiisa ogaataa fiican, waayihiisii nololeed inaad ogaataa fiican. Anu garan maayo waayihiisii nololeed, isagu inuu hooyo la-aan kusoo koray, inuu hooyo haysto, horta ma garanayo. Laakiin waxaan iminka ka hadlaynaa inta daahirka ee ka muuqata isaga iyo saan dee u filayno inay tahay sheekadu. Anugu taariikhdiisana ma garanayo, cid maaragtay wuxuu noloshiisa kusoo korayna garan maayo, laakiin inta daahirka ee muuqata ayaynu maanta ka hadlaynaa. Anigu markaan horta inankan in badan dhegeystay, in badan dhegeystay, in badan dhegeystay, in badan arkay isagoo inankan muraaro dilaacsan oo qalbadu jabsan tahay oo ka muraaro dilaacsan hooyo iyo inankeedii, hooyo iyo ilmaheedii, hooyo iyo haddii aan laba idmaayo odaygeedii, isaguun intaasun ka muraaro dilaacsan. Horta hadduu hooyo la-aan kusoo koray hayga raalli ahaado. Haddaanu hooyo soo korinin, waxaa laga yaabaa anu markaan ile qof weyn baan ahay, aan sheekada inankan aan saa weegay, inaanu hooyo soo korin, ya inaanu hadduu doono hooyo la-aanba kusoo koray markuu yaraa, anu hooyoba arag, raxmadii hooyada arag. Horta hadday noloshiisu sidaa tahay la yaab ma laha oo maba qabsanayno, maba haysanaba. Laakiin hadduu hooyo kusoo korsay oo hooyo uu haysto oo inankaayasi hooyo, inankaa yar hooyo soo korsatay, waa sheeko kale, waa hee sheeko kale weeyaan. Xumaanta inta leeg, caadifada inta leeg, xitaa u malayn maayo inuu nin YouTube channel leeyahay uu yahay, u malayn maayo inuu TikTok dad soo nin soo galo dee waxaan ku shaqaysto xitaa isla views iyo wixii dee isla garanaagii ha lagugu aad ku heshay xitaa ma aha. TV buu soo fadhiistaa, dadka TVda soo fadhiista waan garanaynaa, waa uun mujtamaca kasoo qayb galay. Yacni wuxuu leeyahay isagu ma aha oo yacni channel uu leeyahay kama soo baxo. Haddii aan laba idmaayo, maxaan idhahdaaye, aan wax uu sababtan waxaan inankan gubayaa. Soomaali baynu nahay, seeflaboodkaynu naqaanaa, qof baynu iska baacsanaa, laakiin reason baa ka dambeeya inankan. Hashumaankayga gadima masaar bay liq. Inankan waxaa ka dambeysa reason baa ka dambeeya, waxbaa gubaya, waxbaa ololinaya, siday doontaba ha ahaatee.
Waayo, wuxuu ku leeyahay nin inuu yidhi hooyadii dhundhunkanaya iyo dhunkan lahaaye kale. Haddaan hooyadii dhunkanin, waa hooyadii si dhashay diiniyan iyo maadiyanba, waa hooyadii 9 bilood warkuusde soo korisay, ifkan Ilaahay sokadii iyada keentay. Muu dili lahaa marka hooyadii? Edo, adaabaan ku weydiiyey, miyuu dili lahaa hooyadii? Muxuu ku samayn lahaa? Bal ii sheeg. Odaygii ama ha dhinto ama ha furo ama ha joogee, odaygii waa yeelkadiisa, halkan shaqadiisa ha qabsado ama yuu qabsanayna. Inankan iyo hooyadii markaad soo hadal qaadaba, maxaad odayga meesha u keenaysaa? Odaygii amba ha dayaco ama ha joogo ama ha maqnaado, waa hawl isaga u taalla ya. Laakiin muxuu ku samayn lahaa? Inankan ha laga soo weydiiyo hooyadii ilmahan uu yidhi hooyadii u dhundhunkanayaa, miyuu dhirbaaxi lahaa? Ilaa ina carruurtiina dhundhunkata noo diidayay, cidda mayna dhurdhurbaaxi lahaayeen? Yaa ma ka bayna la dhici lahaayeen? Ma waxaad rabtaa inay kabana la dhacaan? Ma waxaad rabtaa inay booraanna geeyaanoo buura naga tuuraan? Walciyaadu billaahi. Haddaanu ilmuhu hooyadii dhunkanin, haddaanu naxariis hooyadii tusin, haddaanu maxay ahayday jacayl tusin, haddaanu kusoo dhawaanin, waryaa eedo, inankan horta telefoonkiisa laysoo raadiyo, halka ha laygu soo qoro. Waxaan rabaa inaynu weydiino, haddaanayna dhundhunkan, miyayna dhurdhurbaaxi lahaayeen? Ma dhurdhurbaaxayna la dhici lahaayeen? Ma waxaad ku faraxsan tahay ood ku qanacsan tahay oo qalbigaaga ku qababaya, edow, yaa in inan wiil hooyadii uu dhurbaaxo? Ya ma taasaad ku qanacsan tahay niyo? Anigu yaabay. Ma waxaad ku qanacsan tahay inuu wiil hooyadii ama aabihii ha noolaado ama ha dhinto ama hooyadii ha qabo ama ha furee, aduma waxaad ku qanacsantaod ku happy ku tahay? Ya ma waxaad ku qanacsantaod happy ku tahay, edow, inuu wiil hooyadii dayaco, inuu wiil hooyadii take care of garaynin? Ma intaasaad ku qanacsan tahay? Xanuunkan ku hayee ku xanuujinaya inankan iyo hooyadii markaad aragto, hadday eeg, waxaa la yidhi ereygaaga horti afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa. Anuu afeef baan kaa dhiganaya. Haddii aad hooyo la-aan kusoo kortay oo ay kaa maqan tahay, booskaasi ay kaa maqan tahay, raalli baad iga ahaansa 100%. Haddii ay hooyadaa dhimatay, Alla yaa raxma, iyadana taasna raalli baad iga ahaanaysa. Laakiin hadday hooyadaa ku nooshahay, ma waxaad imika aad doonaysaa inaad hooyadaa soo dhurdhurbaxdo ood hooyadaa gawda ka soo saarto? Yaa edo, ma waxaad doonaysaa inaad hooyadaa imika soo disho adigu, ood imika inamadan waxaad ku encourage garanaysaa inay hooyada soo dilaan? Anigu yaabaya. Yaa ilaa sheekadaadii socotay, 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 waxay isugu soo biyo shubatay dumarkan inamadoodii dhundhunkanayaan, inay yiri hooyadii airportka ka dhofinayo dhundhunkanaya arko TikTok. Haddaa muu dili lahaa? Warniy hadda inankan miyaan loo warramin? Haddaa muxuu ku samayn lahaa? Hadda anigu waxaan kaa yaabinayba waa beladaan kaa qoslinay belo maabali. Bal edow, miyuu dili lahaa haddaa? Yaa Ilaah baan kugu dhaarshi, ninkan inankan yar hooyadii muxuu ku samayn lahaa? Hooyadaayo kaa dhoofaysaa, ama gabadha haw ama wiil haw, waa sii dhunkanaysaa, waa sii macsalaamanaysaa. Ilaahay baa gooraas kusoo noqon doontaan. Waxaaba laga yaabaa inay tahay araggiina iskugu dambeeyey, maba is ogidin waxa dhici doona, God knows. Marka haddaan hooyadii qalbi fiican kaga sii tegin, farxad kaga sii tegin, jaaniskaa iyagu haystay Ilaahay gaadhsiiyey haddaanu ka faa'iideysan, muxuu ku samayn lahaa? Bal waad sheegtaye, bal waad sheegtaye oo waxaad tidhi maxaad u dhundhunkanaysaa, waxay ku samayn lahaayeen bal noo soo sheeg. Ila waanu iska waa ka feejignaanaynaa inamada yaryar ee aqalada joogay. Ila inamada yar hadday doonaan waa adiga soo bawday naga saarayaan, doon dad soo cabaynaye, waa adiga soo cabaynaya, bawday naga saari karaani. Bal adigu, bal niyahow, wixii aad ay samayn lahaayeen sheeg. Miyay dili lahaayeen? Miyay dayici lahaayeen? Miyay caayi lahaayeen? Miyay habaari lahaayeen? Ila wanaaggii diidayey iyo samihii iyo quruxdii iyo sharaftii ila diidayey. Edu, maxay samayn lahaayeen? Yaa dumarkan waa tan ay kaaga go'day ee kaaga inta soo waday, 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 aad ku soo halkaa batroolkii kaaga dhex dhammaaday. Islaan inankeedii Ilaahay u sakhiro, Ilaahay usoo sakhiray, waa kan batroolkii kaaga dhammaaday. Inta xanuunkan ku haya faraweyna, xumaantan kaa buxda faraweyna, inan yar baa tahay, adduunkaad u cusub tahay, maxaa kugu dhacay? Orodoo tasbiixso, shaydaanka iska naaro, salaadaada tuko, iska shaqayso. Dadka isjecel jecel xaasid ma waaye ha ku noqonine. Dadka isjecel Ilaahay isjeclaysiiyey. Adiguna hadday hooyada ku nooshay, orsaa u jeclo. Yaa kuu diiday inaad jeclaato? Maabahaba kuu diiday? Yaa edo, maabahaba kuu diiday? Anigu yaabayo amankaagaya waxaan qofkan kuu diiday. Orada jeclo hooyada oo dhundhunka oo raxmadda hooyadaa tus hadday hooya ku nooshahay.
Hadday dhimatayna oo hooyadaa dhimatayna, sadaqadu bixi, u ducee adayfka kaaga tagtay. Ilaahay oo hadday hooyadaa kaa hooseyso kusoo hadee, oo Ilaahay waxa ku mid sadaqadu bixiya ha kaa dhigo, mid hooyadii u duceeye ha kaa dhigo, qalbiga ka jecelo hooyadii qalbiga uga duceeye Allah ha kaa dhigo. Wallaahi bilaahi dhibaata weeyaan. Anigu hooyadaa baan ka naxsanahay niyo kulley hooyaa ku dhashay le dhulka kamaad imane, anu tii ku dhashan ka naxsanahay. Yaa gabadhaa ku dhashay baan ka naxsanahay. Hadday ifka joogto iyo hadday aakhiro jirtaba, gabadhaas waxaan rajeynayaa inaad wanaaggeeda Ilaahay ku tuso. Hadday gabadhaas ifka saaran tahay, dee malaha filinka anagaad noo matashaahay, hooyadaas kulleyba dee kuma tihid baan u malaynayaa. Yaa malaha hooyada baaribaad tahay, inamada rabaad hooyadooda ku daraysaa. Walle iyo bille, waa xadhig la furi waaye oo la xidi waayey. Sheekadani xadhig hee la furi waayey oo la xidi waayey weeyaan. Inankaasi TV hadduu arko uu fadhiyo, waxaad arkay isagoo ka barooranaya oo wiidahaya wiidahaya. Haddii uu TikTok laga wareysanayo, isagoo wiidahayaad arki oo islaan uun ku qaatan. Maxay kugu soo sameeyeen? War waxa weeye, Soomaali baynu nahay, seeflabood baynu nahay. Inanka hala soo wareysto. Inankan inantii dhashay hadday nooshahay, aan soo wareysano. Ya aan soo wareysano. Hooyo sharaf bay leedahay, cisi bay leedahay, meel kastay joogto, tii ku dhashay iyo tii ku dhashay sii dhashay iyo tii aabahaa dhashay iyo tii yaa iyo hooyo kastoo ifka saarani sharaf bay leedahay. Ilmay dhashay soo korisa, Ilaahay baa siiye, irsaaqada Ilaahay siiye weeyaan. Irsaaqada Ilaahay geed eedo mid baan kuu sheegaya, geed beero, geed intaad beerato oo khudrad ka soo go'do, khudradda maad cuni, maxaad ku samayn? Bal ii sheeg, maad qubi? So waa geedaad beertay, ilmuhu uba feedback wixii kasoo baxana waad cunaysaa. Khudraddii kasoo baxday bar waad iib geynaysaa, bar waad cunaysaa, waad ku intifaacsanaysaa. Ubadkuna waa intifaacsi, waa lagu intifaacsadaa. Marka Ilaahay ku siiyo eed soo korsato eed halkaa maaragtay aada mariso, yaa waad soo intifaacsanaysaa. Ubadkana intifaacsi weeyaan. Xoogaadaad cunaysaa, waad ku farxaysaa, alxamdulilah. Kuwaad dhashay ayaanu eegi doonaa. Haddaad dhashay imikana, dee kolley kuwaa dariiqooda Ilaahay ha u sahlay. Yaa hadday inantii u dhashay nooshahayna, carruurtaa ha kaa gaadho, carruurtaa yaryar ha kaa gaadho. Isku soo wada xooriyo sheekada, isku soo wada xooriyo. Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, inankaas ha la soo baadho. Haddii hooyo la-aani ayna hayso inankaas iyo maaragtay hooyadii ay dee aanay noolayna ama aanay arag badan, si kastaba ha ahaatee, la geeriyin laguma kala maqnaadee, maaragtay waxyaabo badan fara badan, duruufo badan baa jira oo lagu kala maqnaadee. Hadday hooyadaa maqan tahay oo aanay markaa ay nooshahay, laakiin aan waa laguu buuxino hooyanimadii, halkii hooyanimadii waa laguu buuxine. Edo bal lagu soo baadho, anuu garan maaye. Bal Soomaaliya, inankaa iga soo hubsada, inankaa hala iga soo hubsada. Qodhin iyo xoridin iyo xuniintiin warkaas abuurkaasaa u tuuraaya, nacaybku ka buuxday, nacaybku buuxu dhaafshay, ilmaha yari nacaybku buuxu dhaafshay. Allaha soo hadeeyaan leeyahay. Yaa Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo. Haddii hooyadii dhimatay oo aanay oonu aragna, Alla hooyadii ha u naxariisto. Hooyooyinkeen oo dhan waan wada, inta nool iyo inta dhimatayba Allaha noo wada naxariisto. Oo intiina dhundhunkanaysana Allaha noo sakhiro, inta naga sii jeedana Allaha noo soo jeediyo. Waa geedkaanu beeranay, waa wadkaanu soo korsanay. Ilaahay hana siiyo midho macaan oo kasoo baxa oo aanu cunno. Allahana siiyo oonu ku intifaacsano. Alxamdulilah, tusbaxa qaadano, Ilaah waa kugu maada, waa kugu shugli. Iyagana meel khayr qabta Allaha mariyo, adigana include iyagaad ka mid tahay, Allaha ku mariyo meel khayr qabta. Iska da nacaybka islaamaha, lama necbaadee, iska dhig caadi, iska dhigo. Odayada waani intu odayada waxaad tidhahdaa, islaamihiina ka warhaya, holiday geeye. Inay yaro hooyada dhunkanaya ku mashquulina, odayadan ku mashquuli. Saaqidiinta intooda badan ay meelaha yaa isla garanayada dawad garanaysaa, odayada ku mashquulo, baalaa kasoo rif niyo. War sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.